Laascaana dad baa dega la yidhaahdo Dhulbahante. Dhulbahante waa dad walaalaha yaga ah, waa dad Soomaaliyeed, waa darwiishkii Soomaaliya, waa raggii la dagaalay jiray ciidamada Ingiriiska, waa nimankii comaydida yidhi diyaaradihii uu ku soo weeraray Ingiriiska, waa nimankii Koofi dilay weeye. Marka Dhulbahanta waxaad haystaa koobka dagaalka Soomaaliya. Dagaalka joojiya, Ilaahay dartiis u joojiya, inaad dhimanaysaan u joojiya, inaad islaamtiin u joojiya. Nin aan Isaaq wax u gelin ma jiro. Muuse Bixi waa maamul wax sii jiraya maa, waa 4 sano. Qaylada waxaa iga keenaya xanuun baa ahay, mid Soomaaliyeed ahay, mid islaamnimo ahay. Beesha Dhulbahante iyo beesha aniga aan suldaanku ahay Dudublana dhaqan baa ka dhexeeya oo soo jireen ah. Dad waxaa jira dhaqanna ku ah, dhalashada Dudubla ku ah, nimanka la yidhaha Caligeri. Soomali fahmin? Marka hadda xanuunkaasna wayna hayaa. Dhinaca kalena Cismaan Dudub niman la yidhaahdaa jira oo Gudubirsiga ka tirsan. Bismi illaah, alxamdu lilaah. Maanta waxaan rabaa inaan shir jaraa'id qabto. Shirkaas jaraa'idna waxaan baaq ugu dirayaa, baaq nabadeed ah ee walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan walaalaha dega gobollada waqooyi. Runtii dagaal faa'iido male, wax wanaagoo laga keenana ma jiraan. Runtii Soomaaliduna waa dad wada dhashay oo ehel iyo qaraabo ah. Ilaahayna wuxuuna siiyey bugcad wanaagsan oo aan ku noolaano oo dhul ah, webiyo leh, beero leh, buuro leh, dahab leh, shidaal leh, taas oo la doonayo in horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo nabaddeeda iyo diinteeda la hormariyo, si nabadana lagu wada noolaado, laysku nabadgeliyo, horumarkeeda iyo wanaaggeedana laga shaqeeyo bulshooyinka caalamka si aan maaragtay ula qabsanno. Taas marka waxaa dhacday in ummaddu markay halkaa u socoto, in aan ummadda Africa markay halkaa u socoto, inaa ummadda Soomaaliyeed ay halkaa u socoto oo dagaal iyo xabad iyo xiqdi iyo xaasinimo iyo tolbelaya iyo waaware iyo dagaal la cilaaminayo, annagoo ku jirna qarnigii 21aad ee caalamku uu ka gudbay qabaa'ilada ee loo gudbay horumarka, barwaaqada iyo isgaashaanbuuraysiga. Maanta annaga Soomaali haddaan nahay, meel walboon joogno shanta Soomaaliyeed ee dagaal baa huraya, xabad baa la isla dhacayaa, qabyaalad baa jirta, isxagxagashaa jirta. Marka taas maxaa keena wey? Annagoo dad islaam ah, walaalo ah, isku afa, isku diin ah, isku deegaan ah, maxaa keena inaan xabad isla dhacno? Waa arrin u baahan in laga fikiro oo qof walba oo Soomaali ah ee Ilaahay caqli siiyey la rabo arrintaasi inay u baaraan degto, oo waxa kalifaya laba qofoodoo walaalo ah oo diinta Islaamka walaal ku ah, oo dhalasho walaal ku ah, oo derisnimo walaal ku ah, oo saddex xaq isku leh, oo nin weyn iyo nin yarba kii soo kacaba xabad intuu qaatay kan kale la dhacayo, maxaa sababaya? Waay, waa su'aal muhiim ah oo loo baahanya qof walba inuu doondoono. Anigu caqligeyga iyo garaadkayga iyo suldaan ahaan markaan ka hadlo, waxaan dhaafo waayey diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay oo lagu dhaqmi waayey, kitaabka Ilaahay iyo diintii oo laga been sheegay, dhaar beena oo la gelayo, ninka siyaasiga intuu wax ku dhaarto uu dhaartaas fulinayn, xiqdi iyo xaasinimo iyo shaydana marka meeshaas imaanaya. Haddaba waxaan leeyahay dagaalka maanta Laascaana ka socda, walaalayaal, wax dana oo ku jirta ma jirto. Laascaana dad baa dega la yidhaahdo Dhulbahante. Dhulbahante waa dad walaalaha yaga ah, waa dad Soomaaliyeed, waa darwiishkii Soomaaliya, waa raggii la dagaalay jiray ciidamada Ingiriiska, waa nimankii comaydida yidhi diyaaradihii uu ku soo weeraray Ingiriiska, waa nimankii Koofi dilay weeye. Marka Dhulbahanta waxaad haystaa koobka dagaalka Soomaaliya. Koobka Soomaaliya dagaalka waxaa u bedeshaa nabad baa lagaa doonaya. Laascaano waxay u baahan tahay garoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dekeday u baahan tahay, ilaan xuduudo waxaa leedihin badda ay la wadaagtaa sida Laasqor iyo meelo lamid ah. Waxay u baahan tahay istiraatiijiyad 100 sano lagu horumarinayo, waddooyin waaweyn oo casri oo isdhaafay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in real estate laga dhiso, waxay u baahan tahay in warshado la keeno, waxay u baahan tahay kalluumaysi iyo barnaamijka xoolaha iyo beeraha in laga shaqeeyo, dagaalka uu ahaado dagaal horumarin ah. Maanta Garaad Jaamac waxaa tahay garaad Soomaaliyeed, ma tihid garaad Dhulbaanta, ma tihid. Waxaa tahay nin la rabo Soomaali inuu isku wado. Runtiina waxa weeye garaad aabbahaa wuxuu ahaa nin brofesora. Aabbihiis markii uu dhintay Waxaa loogu wareejiyey macnaha saldanadii oo garaadka. Wuxuuna ahaa nin mutacalin ah. Wuxuu ahaa ninkii yidhi war aan umulbixino Somaliland, Somalifa aan umulbixino oon wax dhisano oo annagoo 40 beri joogo ajando qorannay, aan walaalahayn koonfurta Soomaaliya aan wax la wadaagno. Haddaba ummaddii markay dhinac u badato ayuu dhinacii ula batay. Soomaaliya wax laysku darsado, Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed ayaa la raadinaya. Waa ninkii wasaaradda waxbarashada ee 1960kii ilaa 69kii soo maamulayay labadii dowladood jirtay. Wuxuu ahaa ninkii siyaasaddaas waxbarashada iyo istaraatiijiyadda iyo maanta heerka Soomaaliya ay marayso. Garaad aabbahaa buu ahaa. Aabbahaa muusan ahayn nin colaad ma ahayn. Garaadkuna garaad colaad matid, anaa ku og. Garaad xanaaqayuusan kaa fara badin. Beesha Isaaq adaa garaad u ah, beesha Dhulbaantana adaa garaad u ah. Ceel Afweyn iyo meesha la yidhaha Laascaano odageedii baa tahay. Ugaas garaad, hubka dhulka dhig, waranka colaadda dhig, wada hadal fur. Somaliland waa walaalaha, waa kuwa aabbahaa lahaa aan umulbixiyo. Maanta adigaa lagaa rabaa inaad umulbixiso. Dagaal ha ku umulbixinini. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciil walaalkaa carabkaa lagu suuliya, carabka ku suuliya xisaabtan. Nin dhihi yaqaan oo oran karaa tahay, ha labalabayni, nin labeeye matale. Caqliga bini aadamka markuu suulo ayaa gacanta lagu dagaalamaa. Qof Soomaaliya xabad in lagu dilo waan ka soo horjeednaa garaad. Midna waad ku socontoo beeshaadioo kacsan inaad la kacdaa la rabaa, laakiin inaad deji kartaa la rabaa. Deji hawsha garaad. Garaad waxa weeye garaad Soomaaliyaa tahay, hayuusan kuu muuqanin Muuse Bixi. Muuse Bixi waa maamul wax sii jiraya maa, waa 4 sano. Laakiin waxaa idinka dhexeeya beesha Isaaq ee walaalahaad tihiin, ood wadaagga tihiin, inan iyo adeerkiis tihiin, xidid iyo xigaale aad tihiin. Ma guri Dhulbaantaa Isaaq oon joogin miyaa jira? Waa maya. Guri Isaaq oo Dhulbaanta joogin miyaa jira? Waa maya. Hadda arrintaas waxaa la rabaa garaadow usha maanta aday agtaada taal, u yeero isimada beesha Isaaq, u yeero hawshaas. Waxaan kaa codsanaynaa anoo ku hadlaya afka salaadiinta Soomaaliyeed iyo keyga iyo kan beesha Dudublaba, waxaan rabaa arrintaas garaad inaad dhulka dhigtid oo dagaalka la joojiyo, dagaalkana wadahadal lagu bedelo. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa intii dagaalkaas ku dhimatay, Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo, inta maaragtay joogtana Ilaahay xaqa ha tuso. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, ciidanku waxau ka tirsan yahay inta degta waqooyiga Soomaaliya. Waxa waaye Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli Daarood baa ku jira, Faqishini baa ku jira, Gabooyaa ku jira, Tumaallaa ku jira, Isaaq baa ku jira, Gudubirsi baa ku jira. Ciidan qaran baa tiin u dhaartay ciidda iyo dalka inaad difaacaysaan, umaydan dhaareen inaad shacab laysaan. Ha ku ridinina xabad dadka shacabka ee Laascaana jooga. Dib u gurta, ilaaliya xabaddiina, ha ku ridinina walaalihiin. Xisaabtan bay tegaysaa taariikhda jenaraalada. Waxaan idin leeyahay taangiyada Laascaano iyo Ceel Afweyn dib uga gurta. Cadowgiina mahan, waa dad Soomaaliya, waa dadkaa mas-uulka waadan, waa dadkaa u dhaarateen. Intaasaa idin faraya. Nimankan macawisleyda ah ama maleeshiya beeleedka ee Dhulbaanti, walaalayaal, wax jira sii jiri maayaan. Dagaalka adduunka dagaal heer ninku gaara ma leh, laakiin waa laisku booyday qaawstaa. Dagaalka joojiya, Ilaahay dartiis u joojiya, inaad dhimanaysaan u joojiya, inaad islaamtiin u joojiya. Nin aan Isaaq wax u gelin ma jiro. Muuse Bixi yuusan kuu maqan, waa maamul Muuse Bixi. Rag Dhulbahantaana la matala. Adduunka xisaab iyo qayb iyo qismi iyo dhabiisanaa jira, intaba waa lagu ogolya. Intay naga dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa idin leeyahay horjoogayaasha maleeshiyaadka qabaa'ilada, hala joojiyo dagaalka, goobihiina ku ekaada, wakti iyo fursad siiya garaadka iyo raggiisa. Arrintaas nabadaa lagu dabaalaya. Maanta annaga waxaan joognaa maan aan horumar samayno ayaan joognaa, ee maa taagnin maalin dagaal maaha. Dagaal wuxuu leeyahay iyo qiimo waa naqan. Dowladaha ayaan deris la nahay, horumar bay sameynayaan, xag ciidan, xag dhaqaale, xag siyaasadeed. Sidaasaan rabnaa annagana inaan maarata ula tashano. Hadda idinkana sidaas ayaan idin leeyahay. Maleeshiya beeleedka ee degan, waxaan rabaa Ceel Afweyn ninka jooga iyo ninka Laascaano jooga waxaa ka dhaxeeya islaamnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo.
Dowladdaana waa middaas shalay idinka waxaa tihiin, warka waxaa la rabaa in la caddeeyo oo sumad loo dhigo. Idinka waxaa tihiin maamulkii Ingiriiska uu gumaysan jiray, misena Ingiriiska heryadiisa iska tuuray. Xuduuddiina meeshay ku agtaa waa la yaqaan. Reer waqooyiyaa isku tihin, ama Dhulbahanta ahaada, ama Warsangeli ahaada, ama Faqashini ahaada, ama nimanka la yidhaha Gudubirsi ahaada, ama Isaaq ahaada. Waxaa tihiin dad tale ka dhexayso. Waxaan rabaa nin baa, saddex nin baa hal ku seexataa la yidhi. Markay saddexdii nin hashii ku seexataa, hashuna hal weyn oo abeera waay, ayaa mid kale mid ka mida qayla zaa'id waa aad buu u qayliya. Labadii ninna dhexdooda ku jira, war heedhe, maxaa kugu dhacaa la yidhi, hashu waa nagu wada jiiftaaye, maxaad la qaylinaysaa? Qayladan maxay tahay? War ilma adeerayaalow, hasha sakaarkeedaa igu aaduu yidhi, shafkeediyaa igu aaday oo aad ii xanuujinaya. Waxaa weeye su'aal baa la isweydiinaya, maxaa suldaanka ka hadal siinaya marka dadka daawanaya ay leeyihiin jawaabtoodan siinaya? Qaylada waxaa iga keenaya xanuun baa ahay, mid Soomaaliyeed ahay, mid islaamnimo ahay. Beesha Dhulbahante iyo beesha aniga aan suldaanku ahay Dudublana dhaqan baa ka dhexeeya oo soo jireen ah. Dad waxaa jira dhaqanna ku ah, dhalashana Dudubla ku ah, nimanka la yidhaha Caligeri. Soomali fahmin? Marka hadda xanuunkaasna wayna hayaa. Dhinaca kalena Cismaan Dudub niman la yidhahdaa jira oo Gudubirsiga ka tirsan. Marka waxaa la rabaa waxaan in la beeleeyo maaha. Soomaali nin kala sooci kara ma jiro. Nina waqooyigu ku dhashay ku dhaqmay, nina koonfuru ku dhaqmay, midna Yurubu ku dhaqmay. Marka xaaladdaas waxaan rabaa walaalahay sharafta badan ee karaamada leh oo qiimaha leh ee beesha Dhulbahante inaa xisaabtantaan, cid idiin diidi karta ma leh. Inaa qaybtiina qaadataana cid idiin diidi karta ma leh. Soomaali weyn hadda waa tiinoo cid idiin diidi karta ma jirto. Laakiin maadaama aad waqooyi wax la leedihiin oo wax la dhisateen, Soomaaliya iyo Somalilandna wadahadal u socdo, waxaa la rabaa arrintaas in dhulka la dhigo, la wada hadlo, caqligu shaqeeyo, waxa la isku yahay la fiiriyo. Naf iyo shayndaan inay idinka tan badiso looma baahna. Maanta dil ninkii yidhahdo qof, aakhiro waa la qabsanaya. Waxaan rabaa isimada Somaliland iyo isimada nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta inaad Ilaahay ka baqdaan oo rasuulkiisa ka baqdaan oo maanta aakhira aad ku xisaabtantaan. Ilaahay wuu u goodiyey, wuxuu yidhi jahanamo ayaan jiridooda dhigaya madaxweynta iyo kuway u goodisay. Hadduu suldaanka ama ugaaska dadkiisa dagaal geliyo oon Islaam ahayn ama dowlad cadow ah oo ku soo duusay sharafkeeda iyo qiimkeeda iyo diinteeda aan lagu difaacin, Ilaahay nagama dhigee. Haddee toobadkeenka waa furan yahaye, jahanamo jiriddeedaa loo socdaa. Qiila iyo qaala iyo Somaliland aakhira kaa fursan mayso. Maxkamad aan racfaan lahaynaa loo socdaa, Ilaahay ku untaa loo socdaa. Marka garaadow iyo ugaasow iyo suldaanow, arrintaasa loo kaco waa waajib. Naftaada haddii ay ku go'ayso waa inaa u istaagtaa. Islaax baynunaas salaad farala wax looga istaagi kara ayadaa ka mid ah. Waxaan leeyahay baaq nabadeed u soo jeedinaya walaalahay beesha Dhulbahante: waxaad dhibsanaysaan aan dhibsanaynaa, waxaa idin dhibayaana dhibaya, waxaa rabtaanaan rabnaa, waxaad tabanaysaan wax ka tabanaysaan waa walaalihii Somaliland. Idinkaa isdhalay, idinkaa isla dhashay, idinkaa wax isla leh, idinkaa ishuri doonin. Waxaa idinkala qaadaa qabri waaye. Waa idinkaa janno isku tegaya. Dadka dariska jannana way isku tagaan, naarna way isku tagaan, waayo xaqul jaaraa jiray. Nebigu wuxuu yidhi haddii aan waxaan ku sugtuu yidhi ha isdhexlaan nimanka la yidhaha dariska. War deris baa tihiin, war waalidiintiina waay. War yaa Isaaq dhalay? Dhulbahantaa dhalay. War Dhulbahanta yaa dhalay? Isaaqaa dhalay. War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? Dee maskaxdu waxaa la rabaa walaalkaa markaa fikirayso, waxaa la rabaa beesha Isaaq marka adoo Dhulbahantaa u fikirayso, Isaaq wanaaggiisa inaad ku fikirtid, dhibaatadiisa waa yaraanaysaa markaas inaa walaalatiina ogaanaysa. War Isaaq, Isaaqow, adigana markaad Dhulbaante u fikiraysid waa in wanaagga Dhulbaante iyo qiimaha iyo waxa uu kale leeyahay aada ku fikirto. Walaalkay Muuse Bixi, Muusow, Ilaahay baa mas'uul kaaga dhigay Somaliland. Runtiina dhib badan baa dhacay. Mas'uuliyaddaas Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Ninka mas'uulkana inuu xanaaqa lama rabo. Waxaa la rabaa dadkiisa inuu dhimriyo, maaragtay, inuu maaragtay waxa ay doonayaan uu ka garaabo, dhegeysto, garaashiye iyo magac iyo wax walba iyo mas'uuliyad uu u muujiyo. Mas'uuliyaddaada saasay ku wanaagsan tahay. Shalay Maxamed Siyaad Bar aad wax ka tabanaysay, Maanta adaa lagaa tabanayaa. Tilka alayaam yudaabiruhaa bayna annaas waay. Nasiibka waa wareejinaynaa, adigana berri ma joogayso, taariikh xumo yaysan kuu gelin. Haddaad maanta Dhulbahante garaadyadooda Kenyaad ku ballansan kartaa, Imaaraat Alcaraba ku Sacuudiyaa ku ballansan kartaa, lacag baa haysataa, madaxweynaad tahay, ma tihid qabiil, ma tihid hal qabiil oo kugu kacay oo Dhulbahanto ah oo maanta garabkaagii koowaad ah, garabkii kalena Isaaqi ah. Soomali fahmin kuwii maaratay walaalihii kalena aniga ma dafrin, sidaasoo kale ay yihiin. Inaa adoo maanta madaxweyne ah aad qanci weyso, runtii meeshaas saluug baa igaga jira. Caqligeedana ma lihid, aqoonteedana ma lihid, raganimadeeda ma lihid. Caqli aad ku qanaciso Dhulbahanta waad leedahay. Cadkay kugu haystaan Dhulbahanta u daa, waxay kaa rabaan si sooma faham, dalkay kula leeyihin, sooma faham, dowladnimaday kula leeyihin, dhaqaaley kula leeyihin, ayagaa ku soo doortay. Ina adeerow, haddii war layska maqlayo, Muuse maanta adaa madaxweyne kaa Somaliland, Ilaahay baana kaaga dhigay. Dhulbahante adoo dowladdii Somaliland madaxweyne ka ah, in beeshii koowaad ama labaad ama saddexaad ay maanta kula dagaasho, shacabkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo aqoon-yahankeeda kacaan, eedda adaan ku saaraya, aniga eedda adaan ku saaraya. Laakiin waxaan rabaa walaalaha, hadda caqli iyo ragnimo iyo darajo Ilaahay waa ku siiyo meeshaas, waxa waaye wax Ilaahay kuu qoro waa, laakiin awooddaas Ilaaha iskale, raganimadeedana Ilaah baa ku siiyo. War in adeero ragnimadaada la imow oo khaylada Laascanood wayna dhibaysaa, taada wayna dhibaysaa. Nabadgelyada waxaan rabnaa Somaliland, waxaan rabnaa midda Laascanaan rabnaa, sharaftiinaan rabnaa, wanaaggiinaan rabnaa, wada socodkiinaan rabnaa, heshiiskiinaan rabnaa, garab istaaggiinaan rabnaa. Walaalayaalow, war Muuse Biixiyow, intaad Ilaahay ka baqdid, maanta igama cimri yidhidi, Soomali fahmi, walaalow, intaad Ilaahay ka baqdid oo isimada iskugu yeertid oo warka xanafta ka ilaalisid oo xoogaa isyara dabcisid, ninka raggaa caradiisa waa laqa, caradaada aa laqdo oo dadkaada u caroon, waa nin ilmihiisa dhammaynaya oo kaleetaata. Micnaha qabiilku hadduu kaco sax iyo qaladba, madaxweynaha taa waajiba la kulankaaday ku qancayaan dadka. Madaxweynaha markii qabiilka uu la kulmo, kulankaas caradiyaa ka dhacaya. Waxay ogaadeen madaxweynuhuba inuu ayaga madaxweyne u yahay oo amarkiisa ay qaateen. Dee qabiil dhan waay mugsunta, ciidamadaaday ku jiraan, saraakiishay ku jiraan, wasiiradiiy ku jiraan. Bahasha ha sii fogeynin, dejiyaan ku dhilaa, deji. Ilaahay wax marka waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqda idin waafajiyo dhammaantiin, wixii sharana Ilahay idinka xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaalka iyo colaadda nabad Ilaahay inuu ku bedelo, abaarta iyo aaranka, abaartana Ilaahay aaran iyo barwaaqo iyo nimco Ilahay inuu ku bedelo. Waxa waaye cudurkiina waan aragnay, Ilaahay caafimaadkiina ha keeno, Ilaahay caafimaadkiina ha keeno, Ilaahayna hanaga aqbalo, Allah naga ajiibo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.